Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimkii Chandu Champion sare ukac fiican uu sameeyey 60% ganacsi ahaan sabdigiisii koowaad ganacsi uu sameeyey, laakiin shabakada Box Office India waxay leedahay maalin koowaad ganacsiga liito uu sameeyey awgeed iyo filimkan oo filim weyn ah 60% sare ukac uu sameeyey kuma filno. Sabdigiisii koowaadna wuxuu keenay 7 karoor. Xoogaa hadda waxaa jirta marka acceptance, aqbalaad in reer magaalka aqbaleen, laakiin reer magaal keliya in badbaadin karaan filim 120 karoor lagu qarash garay, big project. Waxay ahayd in sabdigoo kale uu keeno 10 karoor iyo ka badan haddii jimcadii uu bariiqda ama uu dhiiqde. Jimcadiina wuxuu keenay 4.25 karoor, sabdigana wuxuu keenay 7 karoor. Adiga hadda 11 karoor filimkan soo xareeyay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, mashruucan maanta oo Axadna xoogaa wuu sii gadmi doonaa. Britain fasax ee Hindi u tahay. Hindi waa ka warqabtiin, marar badan waa ka sheekeysanay. National holiday waxaa la dhahay qabaan maalinka fasaxa oo guud oo dowladda rasmiga aqoonsatay, maalinta Diwaaliga, maalinta Christmaska iyo maalmaha ciidaha muslimiinta ciidaan. Laakiin ayaga waxay balaayo ku dhigeen markii oo dabcan caalamul islaamiga ciidayaan hal maalinay ka dambeeyaan, caalamul islaamiga markay soomayaan hal maalinay dabcan ka dambeeyaan. Hadda maanta anagoo Ciidul Adxa ah oo soo dukanay oo sidoo kale acmaasheena udaxyadeena waxayna samaysanay, ayaga waa naga dambeeyaan. Berile waxay u tahay national holiday u tahay. Micnaha muslimiinta Hindi ku nool maanta ma ciideysan ma aha, way dukadeen, way ciideysteen, cibaadaadkooda way samaysteen, laakiin waxaa laga hadlaa dowladda national holiday, maalinta qaranka fasax waxay u taqaanaa mar walbaba hal maalin Sacuudi Carabiya in laga dambeeya. Marka beriya waxay u tahay ayaga fasaxa Ciidul Adxa u tahay. Muslimiinta maanta waa ciideen, laakiin waxaa laga hadlaa xafiisyada dowladda laga shaqeeyo beri waa wada xiran yihiin, muslim iyo gaalba fasax waa. Micnaha sida ee Diwaaliga ee u xiran xafiisyada loo xiro oo muslim iyo gaal fasax u yihiin, Christmaska xafiisyada loo xiro, ayaga national holidaygooda beriya Hindiya u tahay. Marka taas waxaan rajaynaa in la fahmo. Marka maalinta berita ane Chandu Champion wuu sii gadmi doonaa. Marka Isniin wixii ka dambeeya halkuu filimkan aadaa laisku haystaa. Film big project ah qaraab qaraabka ma anfacayo. Marka waa hadduu ahaan lahaa Munjya Munjya oo kale iyo Srikanth iyo Mr Mrs Mahi waa anface 7 karoor waxaas, laakiin this project oo kale no, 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 way ku adag tahay. Marka hadda meeshuu aadi doono waa arki doonaa. Inkastoo sabdigaad sare ukac noocaas sameey, laakiin hadda wax weyn oo naf badan ma soo wado. Waa arki doonaa haddii laga baxo maalmaha fasaxyada iyo Talaado kadib hadduu filimkan isceliyey ilaa how long intuu iscelin karaa ayaa hadda wax laga doodaa ma ahane. Chandu Champion naf badan ma hayo. Dhinaca kale Munjya sabdigiisii labaad wuxuu sameeyey 75% sare u kacay filimkan cabsidii horarka isku jira Sharvari Wagh iyo tiim kale la aqooni ee wadaan. Weliba wuxuu keenay 6 karoor ilaa 6 karoor barow keenay sida Box Office India daabaceyso. Filimkan waxay leeyihiin maanta Axadana wuu sii gedmi doonaa. Beriti Isniinna fasaxii guuda waxaa jiro fasaxa Ciidul Adxa, waxay u badan tahay inuu sii gedmi doono. Kadibna waxay leeyihiin mashruuca maha kanayo. Hadda filimkan halkee ayuu maraa markii la fiiriyo, saaxiib yaal, ganacsigiisa aan soo qaadano? Wuxuu maraa, khiyaarta qiimaha badan, 30, oh, 30 waa ka tilaabay. Wuxuu maraa hadda 45 karoor iyo bar ayuu maraa. Jimcadiisii labaad uu keenay 3 karoor iyo bar, sabdigiisii labaad wuxuu keenay 6.25 karoor. Second weekend keliya wuxuu marayaa 10 karoor ayuu maraa. Meeshaan ila fahma horta, weekendiga labaad jimca iyo sabdiyo 10 karoor mara. Chandu Champion jimcadii weegiisa kuwaad, jimcadiisii kuwaad markii lasugu daro iyo sabdigiisii labaad wuxuu soo xareeyay sida hadda uu diiwaan gashan lacag gaarayso 11 karoor. Marka saaxib yaal, layaab ma noqon doonto haddii isla toddobaadka ama Chandu Champion intuu Munjya soo qabto oo laga ganacsi badiyo, layaab ma noqon doonto. Marka Munjya wuu shiraacday, meeshuu ku hakan doono waqtiga u deynaa. Chandu Champion halgan ayuu ku jiraa sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ninkii ah Vijay Sethupathi waa Koonfur Hindiya xureystay, weekend brilliant u qaadanaa filimkan. Weliba maalinkiisi labaad sare uu kacan caadi ahayn uu sameeyey, 10 karoor bar ayuu soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Tamil Naduna 5 karoor ka soo xareeyay, xitaa Andhra Pradesh iyo Telangana 2 karoor iyo bar uu ka keenay. Waa isugu duba dhacday. Marka all India ayuu maalinka labaad 8 karoor ka keenay, dibad iyo dalna wuxuu gaaray 10 karoor iyo bar. Hadda saaxiibayaal 18 karoor soo xareeyay filimkan 2 maalmood Maharaja. What a movie! Filimkan waa la amaanay, four starna wuu yahay. Sethupathi hogaamintiisa filimkiisa 50aad oo special u ah hubanti ahaan. Marka kani hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, hadda waxay ka dhigan tahay filimkan Maharaja waxaa leeyahay brilliant movie iyo wuxuu qaadanaa weekend qurux badan. 30 karoorna dabcan waa asiga dhan lagu qarash garay. Hadduu 35 karoor gaar waa hit dhammaystiran. Marka Vijay Sethupathi haddaan hitkiisa siinana, sababta 2 days uu 18 karoor kaga tilaama, almost 20 karoor uu gaaray. Maanta Axad ugu dar, Isniin fasax si jir ugu dar. Marka Vijay Sethupathi hitkaaga daf saaxiib, cid kugu haysta mal. Hore u qaada, hore u qaada hitkaaga, waa ku taageersanay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sharwanand iyo filimkiisa Manamey iyo 9 maalmood ganacsiga uu sameynaya. Laga bilaabo maanta filimkan hit dhamaystir noqonaa romcomka shactarada jacaylka isku jiro, maadaama akhyaari uu soo xareeyay Telugu 13 karoor ka keenay, shareka laga helna waa 6.84 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa Manamey filimka lagu magacaabo 16.35 karoor. 8 karoorna qolyaha cajaladaha qaybiyaan way ka heleen. 84% lacagtiis dib uu usoo celshay. Hadda wuxuu noqday film average oo guuleystay. Hitna wuxuu noqon doonaa maalmaha nagu soo foolle, ayadoo 10 karoor filimkan lagu iibsaday, 1.63 karoor kaga dhiman siduu hit dhamaystirna ku noqon lahaa, maadaama 8.37 karoor dib looga helay. Marka Sharwanand hitkiisa ma jabna se hadda muuqato. Dhinaca kale, Harom Hara oo hogaamiye uu ka yahay Sudheer Babu xoogaa asagana sarukac macquul uu sameeyey, laakiin weli naf badan male, sababtoo 1 karoor bar uu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross. Maalinka labaad xitaa Telugu waxaa kaga saameyn batay Maharaja, hogaan kala wareegay oo Vijay Sethupathi hogaamiye ka yahay. 2 maalmood filimkan worldwide gross wuxuu soo xareeyay 3 karoor. Harom Hara kuma filan lacagta. Marka ayadoo filimkan waxaa le saaxiib laga rabo inuu keeno hadda lacag badan laguma iibsan, laakiin problemka heystaa waxay tahay pre-release businesska 6 karoor lagu iibsaday. Markuu 12 karoor gaaro hit dhammaystiran noqonaa. 2 days 3 karoor mara. Marka Harom Hara wax badan naf badan ma hayo sida muuqato. Marka Sudheer Babu ma aqaan xilliga uu hit dhammaystiran heli doono ama filim uu kala kici doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Ram Pothineni Sanjay Dutt filimka hogaamiyaal ka yihiin ee lagu magacaabo Double iSmart, 15-ka Agost la daawanaya. Saaxiibayaal, mashruucan xalayta lagu dhawaaq, haddana hadalhaynta waxay tahay in pan India movie laga dhigi doono Telugu, Hindi, Tamil, Malayalam iyo Kannada. Qolyaha distributorska oo Pushpa 2 iibsadeen ayaa hadda waxaa leeyahay waxaa lagu wareejin doonaa filimka Double iSmart inay tiyaatarada siiyaan 15-ka Agosto. Telugu wuu qaadan karaa, laakiin Hindi waxaan isleeyahay Pushpa 2 tiyaatarada la siin lahay Double iSmart ma heli doono, sababtoo 15-ka Agost waxaa soo baxaya filimada Vedai oo John Abraham hogaamiye ka yahay, Khel Khel Mein oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Marka Double iSmart hadduu tiyaatara macquul helo waa laga yaabaa, laakiin isma dhahay wixii Pushpa loogu talagalay qeybta labaad 15-ka Agosta la siina. Anyhow, filimkan waa mass waaye, waa qeybtii labaad. Qeybtii koowaad waxaan ka warqabnay iSmart wuxuu ahaa blockbuster oo Puri Jagannadh u sameeyey Ram Pothineni. Haddana Sanjay Dutt lagu soo daray. Duttna waxaa isleeyahay filimkan powerful role ku leeyahay, teaserka aragnaa nagu filnay. Sanjay Dutt iyo Ram Pothineni filimkan ku xifaaltami doonaan. Waa arki doonaa waxaa dhici doona 15-ka Agosto, laakiin koonfur laguma haystaan isleeyahay, inkastoo ay adkaan doonto waqooyiga in tiyaatara badan la siiyo. Dhinaca kale, Varun Dhawan wuxuu kusoo laabsadka filimada kadib markii aabba uu noqday, isla markiina wuxuu bilaabay duubis dabcan muhiima filimkiisa Baby John, oo wuxuu sameynaa action ma aan innaba caadi ahayn. Filimkan, saaxiibayaal, waa filim la wada sugaayo. Sidoo kaleetana dabcan la daawan lahaa 31-dii bishii May, waxaa dib loogu dhigay doorashooyinka Hindiya ka jiray. Sidaa darteed hadda muuqaalada qaarkooda dib loo saxaa. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay waxaa lasoo bandhigay sawiro Varun Dhawan oo shaqada ku jira, waxaa lagu soo dul qoray Baby John day 83. Sida muuqatana waxay ka dhigantahay maalinka 83aad ayuu shootingka filimkan sii maraa, 83 maalmood shaqaa socoto. Kan waa big movie. Sheeke ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Theri ee Thalapathy Vijay uu ku xararkeeyey, Atlee uu directorka. Markan Atlee directorka ma ahan, asiga iyo xaaskiisa producer ka yihiin, laakiin wuxuu director kaga dhigay ninka lagu magacaabo, waxaa la dhahaa magac, waxaa lagu magacaaba Atlee. Atliya filimka directorka ma ku kaloo assistant u ahay ayuu filimkan u dhiibay oo director ka ah, halka sidoo kalena Keerthy Suresh ay atirisho koowaad ka tahay. Jackie Shroff iyo Rajpal Yadavna kaalintooda qaadan doonaan oo doorar muhiim ayay ku leeyihiin. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay filimada la sugayo, il gaar lagu hayo goormee lagu dhawaaqa in la daawado, sababta 31-dii May waa lasoo dhaafay, haddana kalandarka xilli uu kaga jira mar la daawan doono, laakiin aan sugano bal xilliga lagu dhawaaqi doono daawashada mashruucan Baby John. Waxaa la sheegay wax badan ayaa laga bedelay filimkii, uma ekaan doonaa la dhehe lagu magacaabo Theri oo Atlee ku xarakeeyey hubanti ahaan wax badan. Marka wixii laga bedelaan arki doonaa iyo qaabka loo dhigay, bal aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaare markii aan fidhino muusigistaha caanka ee Badshah iyo Sanjay Dutt, dadka asiga la shaqeeya managersku ee dhanka shaqooyinka waxaas u qabtaan, iyo Jacqueline Fernandez managerkeeda ayaa la wareystay. Statementiga dabcan laga diiwaangeliyay hadda ka horna waa ka hadalnay, obia laga qoray gabadha lagu magacaaba Jacqueline Fernandez. Waxaa laisku haystaa lacaga la xaday iyo afaarahaas laisku haystaa marna loo dharin. Lacaga waxaa jira dowladda laga xaday, lacaga la dhaqay iyo barnaamijyo oo halis badan dad caana ku lug yeeshan ayaa jiro. Marka waxaa la sheegay haatan qolyaha dabagalka lacagaha iyo musuq maasuqa Hindiya, Sanjay Dutt managerkiisa iyo Jacqueline Fernandez managerkeeda ayaa dabcan laga qaaday su-aalo la weydiiyey, oobiga lagu qoray, halka sidoo kale rapperka muusigista caanka Badshah asigana su-aalo la weydiiyey. Saddexdan qofood keliya ma celebrity fara badan. Waxaa la sheegay kiiska inay ku lug yeesheen rag awood badan oo lacagaha dowladda qaateen kadib dhaqeen lacagihii launder lagu sameeyey oo suuqa la gelshaa laisku haystaa iyo bangiye akawno caan dad caan lagu kala shubo lacagtan. Sanjay Dutt hore wuxuu u sheegay kiiska inuusan ku lug lahayn, laakiin si kasta oo baaritaan loo sameeyo uu la shaqeyn doono. Jacqueline Fernandez, saaxiibada qiimaha badan, mar dhexdeed xitaa waxaa loo diiday gudaha Hindi inay ka baxdo, inkastoo markii dambe loo ogolaaday baasaboorka lasii banaanka inay aadi karto. Marka hadda baaritaana socdo, Hindiina kama dhamaadaan Musuq maasuq iyo waxaas iyo sheekooyinkan. Xitaa sanadkii hore Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor iyo Kapil Sharma ayaa inta loo wacaa su-aalo la weydiiyey, oobiga looga qora kiis dacwo noocan oo kale ku aadan. Qofkii adiga laga shakiyo waa loo wacaa, waa la wareysanaa, akawnadiisa la baara, statement laga diiwaangelinaa. Marka haddana waxaa le Dude iyo Jacqueline Fernandez iyo Badshah ayaa su-aalo la weydiiyey. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabo Vidyut Jammwal wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqan doono filimka Sivakarthikeyan 23aad hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay mashruucan waxaan u aqbalay sameyntiis director AR Murugadoss oo aan saaxiibanahay. Hadda ka horna filimkii Thuppakki oo Vijay dabcan hogaamiye ka ahaa ayuu kasoo muuqday. Mashruucan xiisaha badan wuxuu soo baxaasay u badantahay dabyaaqada sanadkan. Maya, sanadkan maaha, sanadkan waxaa usoo baxaya Amarana u dhiman, Sivakarthikeyan Diwali soo baxaya, laakiin kan waxaa leeyahay first halfka 2025, 6da bilood ugu horeysa 2025, sanadka dambe ayuu soo baxaa. Sanjay Duttna door muhiim ayuu ku leeyahay. Sidoo kalena, saaxiib yaal, marka la fiirsho actorka lagu magacaabo Vidyut Jammwal wuxuu qaadanaa door adag. Lama sheegin inuu doorkiisa laadar u yahay iyo inuusan ahayn, laakiin Vidyut Jammwal wuxuu leeyahay sadka inaan filimkan kasoo muuqanayo Sivakarthikeyan shaashada la qaybsanayo. AR Murugadoss project uu leeyahay, wuxuu dhahay lama diidi karo. I can't wait, wuxuu dhahay, filimkan in lagu daawado big screenka shaashada. Hubanti ahaan wuxuu leeyahay qof kasta ka heli doono. Dhinaca kale, ninkii Junior NTR wuxuu soo gabagabeynaya filimkiisa Devara, hal hees oo romantic ah dhiman. Asigii waxaa laga qabanaya lamaanta filimkiisa ama gabadha jaceylkiisa ku mataleysa ee Janhvi Kapoor. Kadibna filimkan post production uu guda galaa, waxaa la daawan doonaa 27-ka September. Sidoo kaletana filimkan waxaa lasoo hormarsiyay waqtigii la daawana, waa lasoo hormarsiyay maadaama 10-ka October la daawan lahay, hadda waxaa la keenay 27-ka ee September. Muusigista cank Anirudh dhammaan heesihii laga raba wuu diyaariyey. Halkan heesna waxaa u dhan picturization, muuqaalka in laga duubo. Koratala Siva iyo tiimka diyaarinayaan. Dhankaasi Hyderabad ayaa dabcan lagu duubaa. Goobaha waa laga soo dhamaaday, action caadi ahan ayaa goobaha lagu soo duubay. Filimkana Saif Cali Khan laadarka ah awoodda wuxuu ka hadlaa sardanada xeebaha ayaa gacanta ku dhigay. Jadwalka hadda wuxuu yahay, saaxiib, 20-ka bisha July in la duuba halka hees dhiman, laakiin hadda waxaa sii socon doonto dhanka post productionki, editingki, howlahaas ayaa la guda galaa. Marka nasiib wacan leenahay NTR, filimka miduu kusoo laaban doona tan iyo RRR markuu sameeyey shaashadaha laguma arkin. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka waxaa lasla dhexmaray Akshay Kumar filimkiisa weyn ee Welcome to the Jungle. Waxaa leeyahay dib u dhaca ku imaanaya ama wuu baaqa rabaa. Sababta ugu weyn waxay tahay dabcan shaqooyin waxaa u dhimanay ku dhawaad 25 maalmood ilaa 30 maalmood oo Kumaarne dedicated filimkan 100% kuma ahan, howlo kale ku dul wadaa. Sida waxaa leeyahay dabcan marka la fiiriyo kaleeto filimkii Jolly LLB 3 oo kaleeto, Sarfira wuu soo gabagabeeyey, Sky Force October la daawanayo, projectiyo badan xoogaa qabyo ka ah. Tiimka kale waxaa la sheegay intooda badan filimka way duubeen, laakiin portionska ugu muhiimsan Akshay Kumar hogaamiye ka ah ayaa qayb ka ah, ayaa qaybaha qaarkood ka maqan. Sidoo kalena waxaa la aalada VFX waxaa lagu tayan karaa filimkan markii la dhammaystiro. Sunil Shetty ayaa sidoo kale qayb ka ah, Paresh Rawal ku jiro, waxaa kaloo ku jira Arshad Warsi ku jiro, rag fara badana kasoo muuqanayaan filimkan. Marka waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan la sugay. Haddii marka Welcome to the Jungle ama Welcome 3 uusan 20-ka December soo bixin, waxay ka dhigan tahay Aamir Khan filimkii Sitaare Zameen Par keligiis ee la daawan doonaa Christmaska siday u badan tahay. Marka aan wada sugana wixii update soo baxo, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa hadalhaynta iyo sheekooyinka jiro oo ku aadana Welcome to the Jungle in uu dib u dhici doono lana daawan doono sanadka dambe 2025. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.